Garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida hal mar la isku raacin karo labada doorasho ee kala ah doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa ka waramaya.
Waa hagaag, Professor Mubarak Ibrahim Aar, aad iyo aad ba mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaadna siisay saaka oo Jimcaha. Runtii maalmaha ugu dambeysay waxaa taagan muranka dhanka doorashada, gaar ahaan doorashooyinka golayaasha, doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada, in laysku sidko iyo in kale. Garyaqaanka guud ee qaranka oo maalimadkii shalay ha hadlay waxaa warfidiyeenka u sheegay inaanay sinaba sharciyan suuragal u ahayn in laysku sidko laba doorasho, gaar ahaan doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Adigu ka sharci yaqaan ahaan arrintaasi ma qabtaa mise waxaad haysaa qorshe kaaga duwan?
Horta runtii garyaqaanka guud waa nin saaxiibkaya oo akhyaara, nin aada u qiimo badan. Dabcan xukuumaddiina uu matelayaa, doodiisii dee inuu muxuu ahay dhinaca xukuumadda uu runtii uu ka eegana uu u baahan yahay. Anna runtii waan jecel soo dhaweynayaa analysis kasta oo ku saabsan sharciga oo ummaduma wax loo iftiiminaya. Laakiinse markaan eego runtii hadalkiisii shalay toole, dhowr iyo toban minid buu hadlayay. Dhowr iyo tobanka minid one single article muu soo xigan, qodob sharci oo uu soo xigtay haba yaratay ma jiro. Yacni waxa weeye ninka shaarica joogay ka doodaya ee hadlaya iyo wayna kala duwan ninka garyaqaanka. Garyaqaanka waxa looga fadhiya qodobo sharci inuu sheego, wax qodobo sharciya uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Iyaday sidaa tahay, wuxuu focuska saaray isagu inay farsamo ahaan aan laysku sidki karayn doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Laakiinse runtii waxaan u caddaynayaa isaga iyo dadka kale humaagu uu ka galayba, marka farsamo ahaan la eegayo doorashadan ururada iyo ta madaxtooyada laysku sidko, way ka fududahay, weliba aad ba uga fududahay doorashada aynu soo gallay ee ahayd golaha wakiilada deegaanka. Tusaale ahaan, waraaqaha la soo daabaco doorashadii hore, waraaqaha la soo daabacay lixda gobol ee dalka mid kasta waraaqan gaara oo nooc gaara loo soo daabacayo. Deegaan kasta, 20-ka deegaan maxaa lagu tartamaya, deegaan kasta waraaqa u gaara loo soo tartamaya, loo soo daabacaya. Laakiinse maanta maxaa la soo daabacaya haddii la isku sidko doorashada madaxtooyada iyo ururada? Haddii la isku sidko maxaa la soo daabacaya? Xisbiyada oo dhan, saddex xisbi weeye kuwa u tartamaya, saddexda xisbiya madaxweyne u tartamaya waa hal warqad oo isku wada nooca dalka oo dhan. Ururada tartamaya iyo xisbiyada haddii kaba soo qaadba ay toddoba ama ay sideed yihiin, toddobadaasi hal beebar oo isku nooca loo soo daabacaya dalka oo dhan, halkii doorashadii hore ay kala wada doonaayeen. Dhinac kale haddaad ka eegto codaynta, marka la eegayo qofku Hargeysa markuu joogo 60 xildhibaan ayuu 60 qof buu ka soo saaranaya hal xildhibaan oo golaha wakiilada, 54 xildhibaanoo deegaankana mid buu ka soo saaranayay maxaa markaad eegto. Laakiinse hal marka laga hadlayo doorashada, marka la isku sidko, saddex qof oo madaxweyne u tartamayo hal qof ka soo saaranaya, toddoba urur ama sideed ururna hal mid buu ka soo saaranaya. Keebaa labada qof oo fudud? Yacni tii hore qofku ku dawaqayay 60 qof oo tartamaya mid ka soo saaro iyo 54 mid ka soo saaro, haddana waqtigu sii yaraaday. Si kale hadda u sii dhigto, marka tirinta la idhaahdo, tii hore maxaa la tirinayay? Waxaa tartamayey number ku 798 qof baa tartamayay, 800 oo qof baa tartamaya wax ku dhow oo la tirinayay. Maanta maxaa la tirinayaa? Waa saddexda xisbi, saddex qof waa murashax iyo halkanoo dhowr ururaa la tirinaya. Macnaa tirintiina waa fududahay. Waxay kaloo fududahay campaignkiiba fududahay. Waxay fududahay marka la eegayo cabashooyinkii. Doorkii hore waxa ugu laga aad looga baqanaya marka dee guda doorashooyinka la eegayo inay dadkaasi cawdaan. Hadday cawdaan xataa maxkamado ka garnaqa oo tirada ahay lama haynin. Laakiin maanta hadday cabasha timaado xataa way yarta. Marka kow horta technically maanta marka farsamo ahaan la eego way ka fududahay marka laysku sidko tii aynu soo qabanay ee weyneeda berirta la qabtay, tan baa ka fududaanayso inta ay doonto. Anu markaan sidaa la iskama hadlayo, muddo dheer baan waxaan u ahaa garyaqaan, legal consultant guda doorashooyinka qaranka, oo guddiyadii kala duwan in badan ka mid waa la soo shaqeey. Marka waxaan runtii ka hadlaya waxa weyn waa xaqiiqa meesha tal farsamo ahaan sida waxaan u qabsoomaya. Dhinac kale markaan sharciga u imaado, wuxuu ku dooday garyaqaanka guud, wuxuu yidhi isku pre condition bay isu yihiin biir, oo doorashada madaxtooyada waxaa shardi ah ururada horta in lagu soo kala baxo, oo shardi bay u tahay buu yidhi. Arrintaa marka laga hadlayo waxa laga yaabaa in runtii aanay u caddayn baa laga yaabaa dadka qaar qaabka loola jeedo waa la isku sidkiya. Waa la isku sidkiya waxa loola jeedaa, anu markaan 5 bilood ka hor ka hadlayay in la isku sidko, oo waa doodayda imika maalin martii la wareejinaya 5 bilood ka hor bay haydeen. Markaan taa ka hadlayo, waxaan ka hadlayay 5 bilood ka hor iyadoo waktigii xisbiyada aanu dhicin weli leesaka ay haystaan, oo markaa ay la tarta ay maxay u tartamayaan madaxweyne madaxtooyada u tartamayaan. Markaa maadaama waqtigooda aanu dhicin weli liisankii ay haystaan, dee pre condition looga baahay maba jiraba. Already conditionkii way buuxiyeen, waaba xisbi qaranba.
Dooda imika halkan imika la keenay ee la leeyahay waa xalo, waa la isku sidkaya, waxaa laga sheekaynayaa waa golihii baarlamaanka oo xeerkii wax ka bedelay, oo markaa la isku sidka labadii doorasho, oo xisbiyadii loo kordhiyey, madaxweynihii loo kordhiyey, oo markaa xisbiyadu waxay tartamayaan iyagoo leesankii haysta oo weli aanu ka xisbinimna aanay ka dhicin. De marka xaaladdu noocaa tahay, miyay isu noqonayaan precondition? Miyay isu noqonayaan doorashadii madaxtooyada iyo isuma noqonayaan? Dee already xisbigu wuxuu haystaaba leesankii xisbinimada uu haystaa, marka leesankiisi waa isku tartamaya. Sharcigeena markaynu egna haddaba, qofki iskama oran karo waxaasi waa isku precondition. Ma sharcigaa sheega? Sharcigeena wuxuu sheegaya qodobka 42aad ee xeerka doorashooyinka guud, hal shardi baa doorashooyinka ku xidhan marka la qabanayo. Shardigaasi waa maxay? Golo deegaan qofkan waa in marka hore laga soo diiwaangeliyo, waa condition weeyaan.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar waxa uu dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay oo meesha ka saaray inuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Horta eedeyntaasi runtii baryahan dambe waa iska yaro badnaydba, lase mid baan idiin sheegaya: siyaasiyiinta Somaliland ma ogola qof xor ah, ma ogola inaad xor u hadasho, ma ogola, waa inuu shaambad kuu raadiyaa. Sababtoo waxay tahay, ma idiin sheegaa, ninka siyaasigu dadkan u taageerayaashan uu haysto kuma haysto waxqabad, waxqabad uu qabtay iyo wax uu sameeyey kuma haysto. Wuxuu ku helaya ku haystaa waa reernimo ku haystaa. Haddii markaa uu arko nin xor ah oo xisbina aan ka tirsanayn, meelna aan u socon, oo riigiisa ka hadlaya, qofkaasi khatar buu ku yahay. Marka waa inu shaambadeeya, waa inu yaraa ninkaasi wadani buu ka tirsan yahay, ninkaasi reerkaasi ka soo jeedaa, kaasi waan shaambadaa saara. Laakiinse aanu xisbi aan ka tirsanay ma jiro, laa watani walaa ghayru. Doodahaygo dhanna way caddayna. Doodii ugu dambeysay aan ka hadla wuxuu ahaa mudaaharaad. Mudaaharaadka halkaan istaagay, waxaan istaagay mudaaharaadku inay sharci darre yihiin, halkaasaan istaagay, sharciyaddaana raacay, raygaygaana ku hadlay. Soo maad garan? Xisbi iyo cidtoona maan taageersanayn. Maxamed Kaahin go'aankiisii baan lahaa, go'aankaasi barmish waa go'aankiisa in la raaco oo ogolaanshuhu soo dalbaday waa in sharciga loo raaco. Anigu markaa markasta waxaan taagana wixii anigu aan sharci u arko, fikirkaygaasanaan ku hadlaa. Nina muxuu ahaayey, dee muxuu ahaayey, cid gaaro oon u hadlana ma jiro. Ninkaa xorta ah baan ahay. Ra'yigan saddex mabda baa ka duda, saddex mabda baa i asal dood kasoon qabanaya. Mabda'a koodan ka dula waxa weeyaan shareecada islaamka inaanan khilaafin, doodahaygu aanay khilaafin. Mabda'a labaad ka dula waxa weeyaan masaalixda caamka ee ummadda inaanan khilaafin, maslaxad caama ay ku qotomaan doodahaygu ay ku qotomaan. Qodobka saddexaadan aan ka duulaa waxa weeyaan sharciyadda iyo sharciga Somaliland u yaala inaan waafajiyo. Saddexda qodob baa ii mabaadi ah, saddexdaas aanan ka duulaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.